Kulankan aan isugu nimidnay maanta dhammaan anagoo dhan garsoorayaashii muxuu ahaa iska casilay xilkii ay u hayeen muxuu ahaa garsoorka Somaliland, gaar ahaan muxuu ahaa gobolka Awdal iyo Salal, inaanu in yar oo muxuu ahaa ka bixino muxuu ahaa jawaaba. Maalintii aanu iscasilnay, guddoomiyaha maxkamadda sare isagoo Burco jooga waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga jawaabayo iscasilaadayadaas, taasi oo uu ku yidhi: waxaan u diraynaa muxuu ahaa baadhis arrinkaa ay iska casileen garsoorayaasha muxuu ahaa iska casilay gobolka Awdal, taasi oo muxuu ahaa uu been noqotay oo una gobolka iimaan wax baadhisa la samayn, guddiga cadaaladdana uu afduubay oo uu ka dhaadhiciyey inay ahaayeen niman yar oo shaqadoodii muxuu garan waayey oo iskaga tegey. Run ahaantii annagu garsoorka markii aanu soo gelaynay waxaanu ku soo galnay sifo sharci oo waafaqsan xeerka nidaamka garsoorka qodobkiisa 21aad, kaasi oo aan ku galnay muxuu ahaa imtixaan aan u fadhiisanay 100 dhalinyaro ah oo Soomaaliya Somaliland daraysa oo dhammaan jaamacadaha Somaliland ee la aqoonsay ee shuruucda ka soo baxay, laguna xushay aqoontoodii iyo kartidoodii, imtixaanna kaga soo dhex baxay. Taasi nasiib darro, waxaa nasiib darro ah raggayagii muxuu ahaa sidaa kusoo galay garsoorka sifada sharciga in lagu soo bedelay niman muxuu ahaa suuqa iska jooga oo aan xirfadooda, aqoontooda, xirfadooda aan tababar garsoor soo marin.
Warbaahinta horta waanu salaameynaa. Waxaan maanta shirkan jaraa'idaan ujeeddada u qabanaynaa ahayd, waxaanu 7dii bishii tobnaad 2016-ka aanu iska casilnay hay'adda garsoorka aanu ka shaqeynayna qaranka. Anu waxaan ahaa garsoorihii maxkamadda gobolka Salal. Runtii annagu dee siyaasiyiin ma nihin, warbaahinta iskuma dhaafsanno afkaarta. Annagaa dejinaynay intaa inaanu deg deg u jawaabno, annagaa diidaynay. Waxaanu eegaynay tallaabooyinka ay qaadi doonaan guddida cadaaladdu, madaxweynaha qaranku, baarlamaanku, oo garsoorkaas iscasilay iyo waxay iska weydiin doonaan. Maantana wax badan inaanu sheegno halkan baanaanu soo fadhiisan, keliyaata inaanu ka jawaabno arrimihii guddoomiyaha maxkamadda sare uu kaga hadlay magaalada Burco markii uu joogay, oo ahaa guddoomiyahaas oo halkaas ka soo sheegay arrimo fara badan, inuu garsoorku madax bannaan yahay, inuu isagu dallacsiiyo, darajo dhimisna sameeyo. Waxaa kaloo uu ka hadlay guddida dabagalka iyo nidaamka ay u shaqeeyaan. Haddaba haddii aan ku horeeyo xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare au ku sameeyey guddoomiyihii hore maxkamadda racfaanka, horta arrin waxay ahayd laga xumaado oo garsoorkana ugub ku ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu sheegay inuu guddoomiyaha isagoo xilka ka qaaday 24-kii bishii sagaalaada 2014-ka, balse muxuu isticmaalay? Waxuu soo saaray digreetada ku taariikhaysan 24-kii bisha sagaalaada 2016-ka, sumadeeduna tahay maasa ga maasa ga 28-kii 583 tirsiga ah. Waxaana uu isticmaalay xeerka nidaamka garsoorka ee Soomaaliya qodobkiisa 31aad. Xeerkaasna wuxuu ka soo saaray baarlamaankeenu xeer nidaam garsoor oo dalkeenu leeyahay, sabab loo isticmaalina ma jirto. Waxaana ku gafayaa qodobka 49aad ee xeerka nidaamka garsoorka. Isla 16-kii bishii tobnaad 2016-ka waxa uu soo saaray digreeto uu ku aqbalayo iscasilaadii afartii garsoore gobolka Awdal iyo guddoomiyihii maxkamadda racfaanka. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka waxaa ku qoran digreetada saad arkaysaan: waxaan ka aqbalay iscasilaadii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Haddii guddoomiyaha maxkamadda racfaanka xilka laga qaado, dee waaba laga qaado, sabab looga aqbalaa meesha ma taalo, waaba garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Hargeysa, isaga ahayd in anshaxmarin lagu qaado. Haddana waxa uu u gudbiyey guddida cadaaladda inay go'aan ka gaadhaan. Iyaguna 31-kii bishii tobnaad 2016-ka waxay iyaguna go'aan ka soo saareen ay ku aqbalayaan 11 garsoore iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iscasilay, oo ahayd arrinta iyada lafteedu in ay ka fiirsadaan ahayd, iyagoona u yeedhin inay iska aqbalaan oo yidhaahdaan waanu ku aqbalnay, iyagoo garsoorkii ahaa dalka ugu khibradda badnaa ee waqtiga la geliyay ee madaxweynaha qaranku 2012-kii ku dhawaaqay nidaamkii dib u habeynta garsoorka ee soconay 2012-ka ilaa 2017-ka.
Waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu ka sheegay magaalada Burco in arrintaa ay baadhis gelinayaan, in guddida dabagalka loo dirayo, inuu isaguna tegi doono. Shacabka Somaliland waxaanu sheegaynaa inaanu iman guddoomiyaha maxkamadda sare gobolka Awdal, inaanu soo dirin wax baadhisa, annagoo jeclay in arrintaa la baado si waxa xaqiiqda ah loo arko, cidda shaqaysa iyo cidda aan shaqayn loo arko.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah garsoorayaashii iska casilay gobolka Awdal, gaar ahaan maxkamadda gobolka Awdal, waxaan halkan in yaro fariina anigu soo jeedinaya ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Garsoorka waxaan kusoo galnay hab maaragtay sharci ah. Tababar baan soo marnay, 10 bilood baan ku jirnay internship, judicial internship wax la yidhaha soo qaadanay. Saasaan ayaan kusoo galnay bahda garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha. Dabadeed iscasilaadeen waxaa keenay wax sababo badan. Ha jirto faragelin cadaalad. Hadday faragelin soo gasho, wax cadaalad la yidhaha jiri mayso, wax cadaalad la yidhaha jiri mayso. Dadkuna u dumaya, dalkuna u dumaya. Waxa lagu joogo qura waa cadaalad. Somaliland maanta waxay ku dhisan tahay qura waa cadaalad. Cadaalad haddii la waayo, dee waa la kala yaaci, nin kasta meeshuu Ilaahay geeyo ayuu tegey. Ta kale waxaan leeyahay, anigu waxaan kusoo galnay garsoore ahaan qodobka 21aad oo guddiga cadaaladda aynu soo magacowday. Sidoo kale qodobka 32aad hawsha guddiga cadaaladda ayaa tilmaamaya, iyo qodobka 108aad ee dastuurka Somaliland. Marka in la dhaho dadka wax maaragtay garsoorka si yaroo dhib yaro bay kusoo galeen oo maaragtay wax kiisasa ma qaadin. Anigu maalinta iska casilaya maxkamadda toddoba kiis baan gacanta ku hayay, inkastoo gobollada ay yihiin meelaha kiisaska soo galay ay aadka maaragtay u yar yihiin marka loo eego maxkamadaha Hargeysa, sida degmada iyo gobolka Hargeysa. Maanta anigu toddoba kiis baan gacantay ku hayay. Taasi waxaa caddaynaysaa shaqada aanu haynay ummadda reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan maxkamadda gobolka Awdal. In la dhaho bilaash bay kusoo galeynayo, xaasas ma lahayo, waxba eegaynayo, anigu waxaan u baahnayba in la baadho oo la eego kiisaska isagu dhacay. Waxaan haynaa intaasoo kiis oo bribe la qaatay ya. Marka waxaan leenahay garsoorka in wax laga bedelo oo cadaalad la helo oo la toosiyo oo ummaddu cadaalad ku nooshay, cadaaladda la tuso, qofkii khaldana la qabto, kii kalena dee maaragta xaqa ka baxo. Guddi dabagalka waxaan u sheegayaa dee inay meelaha wax ka dhegaysteen maaha. Dad shacab oo suuqa jooga inay wax ka soo qaadaan dee maaha. Qofku garto laba nin kama qosliso, kama wada qosliso. Nin baa laga xukumaya. Ninkii hadduu u tago guddiga cadaalad, guddiga dabagal.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta. Intaa hadalkay waxaan kusoo koobaya laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay, Aadan Xaaji Cali wuxuu horta wax cabasho laga keensaday ma jirto. Cabashada ugu horeysay anoo geystay isagoo bisha fadhi, isagoo xafiiska fadhiya dhowr bilood, bishii 10aad bay ahayd saddexdeeda. Maalintaas waxaan ka cabanay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa oo wada shaqeyn naga dhexaysa. Laakiin Aadan Xaaji Cali wuxuu igu jawaabay uu ogyahay, annagoon ogahay inuu laakiin shacabka reer Somaliland ku idhaahdo wax cabasho laga keensaday haba yaratee ma jirto. Taasi horta waa waxaan leeyahay guddoomiye, adigana kuma fiicna, shacabka reer Somaliland waxaan jirin loo sheego ma fiicna. Qodobka labaad ee ku darayana waxay tahay guddiga dabagalka garsoorka la sheegayo. Dee maalintaas anugu waa aan cabashada watay, waxay dhahdaan anagu ma qabanayno, sababtoo ah Cabdirashiid Maxamed Xirsi u naga sareeya, annaga meel naga sareysaa laga keenay. Guddigii maalintii sidaa lahaa in maanta lagu booteeyo reer Awdal uu nagu cagajugleeyo, annaga uu idhahdo baaritaan baan ku furayna oo guddi dabagal baa jira, taasna nasiibta rabaan leeyahay. Dalku ha ka wada dadku sharcigu ha ka wada sareeyo ama cidun ka sarayn mayso.
Waxaan kaloo ku darayaa inta 6dii bilood oo dambeysay dalka waxaa iska casilay 11 garsoore. Waxaa la xidhay kaaliyaashii maxkamadaha oona warbaahinta kulley kala soconay, BBC ah, telefishinada madaxa bannaan, oo qayladu ilaa baarlamaanka ay gashay. Waxaan maqlaynay in qareenadii dadka difaacayay xabsiga loo taxaabay oo siday ay argagixisan yihiin, weliba afartii habeenimo magaalada Hargeysa laga saaray, Lamadheere loo taxaabay. Kolley qareennadana waxay qeyb ka yihiin garsoorka, oo maxkamadda sare dacwad aan qareen lahayn lama galo. Maxkamadaha hoosena dacwaduhu labay u qaybsamaano, assize section iyo general section. Qaybta assizeka xaakim geli karaa qareen la'aan dacwad ma jirto. Qaybta general sectionkana kiisas khasab ay tahay inay qareena yeeshaan baa jira. Haddii la ilaalin waayo madax banaanida qareennada iyo xasaanadooda la dhowri waayo, iyaduna waa dhabarjab ku yimiday Cadaaladda waxaana loo baahan yahay in la dhowro xasaanada qareennada mar walba. Waa qayb ka mid ah cadaaladda iyo habka garsoorka ee waddanka. Asalaamu calaykum.